Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Linkigan Toronto idiin soo diray waa ila fudud yahay. Halkaanita dusha waxaa ku taal home, finance oo qarashka, scholarships, international students. Weligii ma arkin website ka fudud, kuwa kale aaday confuse u yihiin. Kasoo qeyb galaa lagu yiri international student haddaa tahay, ardayda dunida oo dhan haddaa ka mid tahay, dadka isbedelka sameynayo. The Lester B Pearson International Scholarship waa jaamacad prestigious oo yacni aada khatar u ah oo qurux badan oo fiican. Prestigious waxaa la kuwaxa heerka sare ah. Marka become, halkan waxaa ku taal a Pearson Scholars, dadka ka qalin jebiyo Pearson ka mid noqo. Waxaan soo saarnaa hogaamiyaal aada u heer sareeya, 4 sano oo la siinaa deeq waxbarasho ardayda caalamiga ah. Shuruudda keliya oo ku xiran waa inuu iskuulkaa kusoo nominate gareeyo. Marka ka mid noqo qalinjabiyaasheena. Intaadan soo codsanin, tag iskuulkaaga haddaa international student tahay oo aad doonaysa Canada inaad kusoo gasho fiisa iyo deganaansho sanadka 2025-26 oo hadda aan ku jirno. Qofku waa inuu soo qalin jabiyey June 2025, bishii lixaad ama intii ka horreysay waa inuu soo qalin jabiyey. Waxbarashadiisana oo Toronto ka bilaabaya 2026 oo haddeertaantaan ku jirna ah. Marka waxaa lagaa rabaa, shuruudda keliya oo ku xiran waxaa waa inuu iskuulkaaga kusoo nominate garay. U tag counselorka ama principalka, vice directorka oo iskuulka qofka madaxda ka ah. Xaanshiir ha kuu soo qoro kule: ardayga arday fiican oo ahaa, waa nominate garaynaya, aniga yacni u fooday, wuu istaahilaa waxbarashadan. July taariikhda kaaga soo dhigo kowdeedii inuu ku nominate gareeyey. Deadlineka nominationka ilaa iyo wuxuu furan yahay 10-ka Octoobar oo aan weli la gaarin. If your school has not participated, then you can apply to join the program. Hadduu iskuulkaa ka qaybgelin, halkaasaa taabanaysaa, then you can apply to join the program. Apply, study at UofT. Pearson Scholarship waxay ay tixgelinayaan at least one undergraduate program, University Toronto. Waxbarashadaada inay September next year bilaabanayso. You may apply up to three areas. Isla meeshaas saddex area ka dalban kartaa oo bixiya deeqaha waxbarashada ah. Sidee usoo gudbinaysaa codsigaaga?